Ilmihii Talyaaniga ahaa hadda waxay taagan yihiin waxaan damayna male inuu nin sawirkiisa soo dhiga caddaana maaragtaa uusan waxba ku soo qorin Facebookiisa. Loo yaraan haystaa waayo camal ayaa tar marka
Oo kaalay maamadii ma aada marka hadda u taga maamadii aniga English
War ninka caawi, war ninka caawi nacalaa kaa.
Maya, wallahi aniga waa laysoo wacay, aniga waa laysoo wacay, England show iyo ay soo waceen. Arrinta waa dacwad laba geesood ha lagu yiri, ninka xaalad adag buu ku jiraa.
Talyaanigana dacwada uga fureen. Oo Talyaaniga wuu tegi doonaa. Talyaaniga dacwada uga furan.
Yurubiyan. Oo Yurubiyaan ah.
Oo Yurubiyaana. Ingiriiskana maamadii taalla isbitaal oo madaxa dhiig uga
Yo, aniga dabeecadan leeyahay ku warramo. Haddaan garyaqaan oo ku fiiriyo inaadan waxba rajaa lahayn, qof xun aad tahay, ee dadka bini'aadanka aad khatar ku tahay, ee anigana waxaa weeye markaan arko qofku inuu qof xun aad u liita yahay, aniga hadduu xitaa dhaawac dhaawaciisma qaado, waa ka tagaa dhaqankeyga.
Niyahow, aan warku siiyo.
Haye.
Waxna horta waa kaftan iyo rag iska riixitaan, waxna waa wax serious. Ninkan gormaa kugu dambeeyay in doora daaqad saaran oo leh reebel wax ii soo direen?
Mar hore.
Qaaraan caadiyo ninku ku jiraa, qaaraan caadiyo waataan xoog iyo xawadda beelaa mafaad lifekii caawa maxkamaddii caaway nin vacation jooga oo meel aaday, soo inuu life soo gala ma aha inuu dadkii la sheekeeyo.
Oo niyo marka arrintan Xaaf haddii oo lala hadla iyo Fiqi ma furdaamin karaan? Talyaani ma yaqaanaan.
Waxba kama qaban karaan. Dadkaan dad caddaana waaye, mana yaqaanin sacab iyo midna ma yaqaaniin. Waxay taagan yihiin qofkan waa la harassment gareeyey maamada.
Hooyadii baa serious ahaa, hooyadii baa serious.
Hooyadeeda xaalad serious ku jirta. Marka qofkani damage soo gaaray, macnaha nafsi ahaan hadaladii uu yidhi saameynay ku yeesheen. Waxa waaye isbitaalay ku jirtaa maamadii Qadro, ma fahan?
In adeero haddaad isoo wici lahayd Manchester waata 30 daqiiqa ii jirta, waa aadi lahaa maamada, soo mogid?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kelmad beena kuu sheegayn. Berri oo 6da bisha ah maxkamaduu leeyahay berri maxkamadda. Marka waa laba qaab. Adiga waxaad awoodaa judgeka waa lagu weydiina, lawyerkaaga waa ka codsan kartaa maxkamadda private ha la iga dhigo, public ha laga dhigana waa dhihi kartaa, ma fahan? Marka haddii uusan asagu codsan in private laga dhigo, dad badan oo reer Manchestera diyaaray u yihiin maxkamadda inay tagaan. Saacadda iyo waxa dhan waa la iisoo gudbiyo, waa la iisoo sheegay, ma fahmaysa?
Oo qolo reer Nimcaalaha Manchester u badanay ama reer Nimcaalaha asaga u hiliyaan reer Cali Nimcaalaha?
Ma u hiilinayaano niyo. Sacadku horta wuxuu gabadhaanu ku hoos gambadaa reer Jalaf oo sacadka kula jooga. Sacadku intooda badan way kuu sheegayaan ninkan sacad shuqul kuma lehay kuleeyihiin, ma faham?
Oo gabadhan ha gabadhan ugu warmahay ha.
Gabadhaasuu ku joogaa oo ayadii hore usoo kaxeeyo, ayadii hadda carrada ugu jirta dadkan iyo waxaan ayadaa soo kaxayda hadda meelaha lafarta qof oo mataqaanaa xarfaantii hore gowsa bahalayda muqayiliinteed dad wada lig dheer maada arkayn video la duubayo qof caadiya maaragto dhalinyaraa iyo maamooyin.
Adeero, waxaan arkay kuwo, waxaan arkay bahalkii bahal meekaaba isku maluuqay oo xitaa uu soo bahalkii soo jejeeda waa arkaya, xaaladooda waa arkaya, iyo odayaal iyo garbaatiley iyo qarabaatileyna waa arkaya, qarabaatiley.
Odayaal qaruudiya. Marka niyo waxaan boor isku qaris gabadha yartaa YouTube-keedaa la rabaa in laysku madadaaliyo, lagu raadsado daarooda haysta, daaroodaasaan yeelaya Hawiye iyo Daarood kulaha. Hawiyuhu dad caqli la maahan maalin dhoweed maogta dad caqli dad iska daacada waa Hawiyuhu, waa sax asagoo qole uu yahay ana aqoona Hawiyinimo.
Qadratu waa ka maamadan, qadratu waa ka maamo loo geli kara ma ahee, cid furi kartana ma jirte. Maxaa tala ah marka?
Warniyo hadda ka hor horta waxay isqabteen Dahabshiil, ma ogtahay?
Haa.
Dahabshiil istaagga ka rideen, maxkamaddii uga guulaysteen ninkan. Marka macnihii qof oo ma ahan rajo dambe iyo waxaan miidiyaha uu ka wado bootada ma ahan, jilbahu dhulka dhigtay, odayaal Habargidir Sacad uu soo kaxeeyey, hallay badbaadiyuu yiri nimayo, ma fahad? Hadda ka hor odayaala ka reebay, Dahabshiil ka badbaadiyey.
Dahabshiil wuxuu yidhi aniga Cabdirashiid waa arkay.
Hadda marka arrintan Ubax guraya iyaduna dhinaceeda kiis ka furatay markuu Ingiriiska yimid.
Ubax waxay taagan tahay ninku waa idili gaaray, nin buu isoo diray oo idili gaaray.
Waa sax, arrintaas way jirtaa. Ubaxna kiisay furatay.
Kiiska Ubax waa furnaayo, nin baaba la xiray, soo ma ogid?
Maya, laakiin wuu ma dhow maxkamadiisu, laakiin ma dhow kan Ubax, kanaa ka dhow kan. Tan waa bisha berri waa berri.
Oo ma Waxaadna leedahay maamadii Qadratu baa ka ahayd sariir bay saaran tahay?
Wallaahi sariiray saaran tahay, waa taa diinta ka baxaa. Isbitaalay ku jirtaa, isbitaalkaas ay ku jirto inuu u maxkamadaysan yahay. Maamadii waa inay isdaldasho oo dabaq iska tuurtay xitaa ku sugan tahay layidhi, kiis noocaasaa ku furan.
Oo walaalow, marka maamadii inaan aado waayo marka ku qasbanay haddee.
Maya, arrintaas waa adag tahay. Maamada life iska soo geli jirta waa ogeed. Ma taqaannaa buuq badan oo ku furay, waa loo hanjabay.
Maya, qof waayeela waayo oo pension ah lama ogola xitaa qaylada, soo ma ogid?
Pension ah. Qaylada ma la ogola. Maamadii ciyaalkeedii marka oo ciyaalkeedina waa Talyaani, dad wax barta waay.
War wiilkeeda waa ka maxkamadaha dhan ee Ingiriiska qaybta North Westiga dhan buu fadhiyaa.
Waxaa kuu soo hartay qof kasta oo reer Manchester ah oo ninkaas uu dhibaato u geystay oo qabiil oo qof ka mida uu maalin kelmad ka sheegay, case waa furo karaa, maxkamadu waa furan yihiin.
Manchester horta niman Saleebaan waa degan yihiin, kow dheh.
Iyo ka
Nimanka u badan Habar Gidirta ah waa reer Nimcaale.
Marka maya, reer Nimcaale iyo mataqaanaa gabadha uu dhibaateeyeba waa Cabdalle. Maxaa kugu dhacay? Cadaymaha aan hayo iyo waxa dhan waxaan kusoo gudbin doonaa lifekayga. Adiga saacada kadib aan soo geli doonaa arrinkaasu. Marka waxaa la rabaa Sundus ayaan le iyo boor isku qaris waa In la isku boojeeyo, boorkaa la isku qaranaya.
In la isku boojeeyo, haa, Sundus.
Xanuun aad u fara badan uu dareemaya iyantan qaaraan uu guranaya. Waxaa weeye lacag waxaa laga rabaa 20,000 oo pound oo lawyeraa la rabaa.
Soo
Individualkana lacag kale u baahan yahay, so lacag uu u baahan yahay.
Okay, marka Qarabaatiley ma caawin karaa marka garabaatiley, qarabaatiley?
Maya, maya, eel racan weyn ha ii soo direen libaax xala aan maqlay.
Haweenka reer Shabeelle waa maqlay, reer Shabeelle.
Racan weyn, reer Shabeelle, reer Shabeelle dhowr diyaaradoodaa ka rabaa.
Thank you. Ha, reer Shabeelle waa maqlaayay, reer Shabeelle horta waa maqlay.
Kuwa marka waxaa jira kuwa waxaa jira iska daacada oo qaar Hawiye yihiin, kuwa Daarood yihiin, oo meeshaas views kale 2000 wax lagu darayo, libaax iskaga tuur, hebel ha lagu yidhahda isle war qofkan.
In adeerow, marka arrintaasi marka haddaan ogaan lahaa waan soo bixi lahaayo, waxaan tegi lahaa.
Only you.
Moogtahay, aniga waan ka diiday.
The legend, the legend, the legend, only you. Thank you.
Anigu waan ka diiday, moogta, waxaan ka diiday dadkii isoo diray oo gabadhii maxay ahayd oo, gabadhii isheg maxay ahayd leelkase maxay ahayd, war gabadhii maxay ahayd Dhulbahante ba waxay igu tiri saaxiibkaa xaalad serious uu ku jiraa.
Waa gartay.
Xaalad serious ah ayuu ku jiraa. Weligaa qof xanuunsan oo qofkaaga inta xanuunsan isbitaal la geeyey ma lagu yiri qofkaa waa wuxuu ku jiraa serious condition?
Serious condition uu ku jira, haa. Gabadha waa gabar iska qalbi fiican, dhibaato badan ay dareemaysaa.
Waxay igu tiri serious condition buu saaxiibkaa ku jiraa, haddaad ku daawan leedahay kale saan ku iri saaxiibkii waa kee hebel, ilaahay ilaahay kama soo kiciyaan ku iri.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxna waa fuusta, waxna waa serious. Ninkaasu qaaraan buu maalmahan aruursanayaa, xaaladiisu waa loo yaabaa.
Okay, marka Habar Gidir meeqay Murusade diyaar ma bixiyeen? Habar Gidir ma bixisay? Abgaal ma bixiyeen?
May, war Habargidir, war Habargidir qof ciyaal saqiir ah oo ilmaa ka oysiinayaa shuqul iyo shaqo kuma le. Magac xumada iyo ceebta uu noo soo geliyay qoortaaba nooga daranba.
Habar Gidir
Anigu waxaan taaganahayba sacadka jooga Ingiriiska ha support gareeyeen, ha support gareeyeen maamadaas isbitaalka ku jirta, ha support gareeyeen qofkan xilligu xilligu ina qaba lahaa, xilliga aad iska xaray lahaydeen waa.
Warniyow, hadda War hadda ka hor waxaa dhacday mataqaanaa, hadda ka hor waxaa dhacday mataqaanaa, nin Soomaali ah ayaa wuxuu ka nixiyey habar caddaan ah oo waddo marayso Ingiriiska, dhaqanka uu leeyahay ku sheegay. Habarta dhulka ku dhacday waa
Haye.
Isbitaalka la geeyey, koomay gashay. Waxaaba la yidhiba habartan nolosheedii buu halis geliyey, way naxday, way sastay, qayladiisii bay ka sastay.
Si fiican.
Maxkamadaa lala fuulay ayadii wax asaga waxaa la siiyey, iyada waxaa la siiyey magdhow, waa la siiyey ilaa iyo dhowr iyo 50,000 oo dollar. Asaga waa la xiray. Macnihii lama ogolo, waa inaad qof waayeel ah oo qarad dowladda ilaalinayso.
Inaad qof harassment garaysidoo.
Haa, lama ogolo.
Mataqaa waayeel ah weliba.
Ma seexdo. Anigoo hadda soo dhalinyaro ma ihi, haddaan ku garyaqaan ma seexdo, waa iga nixiyey already, waa gelaysaa no.
Ma seexdadaasaaba macnaha dhibaatadii uu ii geystaana la seexalaa macnaha.
Haa.
Victim ahay bay taagan tahay, victim.
Waa ka goormay Yurub soo gashay? Yurub waxay soo gashay 50 sano ka hor. Sharciyaday taqaanaa, waxbay ku baratay, jaamacad bay kaga baxday, soo ma ogid Talyaaniga?
Maya, maamada wuxuu yidhi gaal waayuu yidhi, mataqaanaa nin gaalahay guska u dhuuqi jirta uu yidhi, mataq ciyaalkeedu caayo, wuxuu ku tilmaamo gaalo. Wuxuu yihiinna ma yaqaano. Marka maamadii Depression ay qaado.
Maskiin ah. War qof maskiin ah oo tusbax wadata, gariiqaanow, oo tusbax wadato, maskiin oo Horartii ah oo dadka sadaqada siiso oo Manchester dhan laga yaqaano oo ahludiin ah waay oo wanaagsan, Khatarta baa ko.
Maamadii depression ay Waa habartiisa, waa habartiisa. Qadrato baa ka hadda Qadrato baa ka ilmaheedu maxkamadu saaran yahay.
Ma ilmaha halis waay, ilmaha abti ilmaha.
Reer Jalafow soo watatay, reer Maxamed adduunkaba kama jiro.
Niyow reer Jalafka, niyow reer Jalafka ninkan.
Reer Jalaf iyo Cabdallah is hor fadhiya hadda.
Niyow aniga markaan hadda Xamar joogno ma xasuustaa wixii ilaalin reer Jalaf ahayd mogta la socday oo ag joogo cuntada yaa waxay ka dhadhaminayay wixii la fadhiyay reer Jalaf ahayd. Niyow reer Jalafku.
Maya, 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 wallaahi niman wanaagsan waaye. Mataqaanaa dee xididnimaday nimanku ku fiican yihiin, nimanku niman xididnimada ku fiican waaye.
Nimanka inaan gabar ka doonto waaye, nimanka inaan gabar ka doonto waaye.
Wax xidid iyo xigaalo midna yaqaan maaha. Gabadha nafteeda xitaa ciriiriyu geliyey.
Wallaahi billaahi inaan been kuu sheegayni, ma maqli jirtid?
Waxa uu leeyahay maanta dhowt waa isboor qaraha moota nin waxaa jira Dhoocil oo yar oo dab saaray. Dhoocish yartaa la dab saaray ayay ahayd.
Xagee lagu dub saaray?
Ingiriiska lagu dab saara lahaa isagoo.
War yaa Ilaahay yaqaana, ma asaga haddana waxaan fuustada ku riixaya?
Asagii markuu hadal baaga wuxuu isiri buuq kale hay sii gelin, wuu la laabta hadalkii. Adaa ka dhacay.
War maya, maya, nin buu galaaftay, rag badan buu galaaftay, soo mogid?
Ay.
Rag badan baa hadda ayaa nolosha ka baxay oo asaga u adeegsaday oo naago u dirsaday oo iisoo duuba oo yidhi oo macalinlaysinadii iyo baabuurtii iyo laga qaatay oo raggiisa soo mogid?
May, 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 horta waxna waa fuusto, waxna waa iska maala. Yacni waxa hadda aan ka hadlayaa, wallaahi bilaahi tollaahi, caddayntoodii aan hayaa waa xaqiiq.
May, aniga Dacwada waa la socday, anaa ku
Maamada Qadro maxkamadu saaran yahay, Ilaahay magacii Ingiriiska.
War dacwada Qadra aniga waa la socdaan kuri. Qadra diris baan soma, Qadra diris baan shimay nabar waa la socday dacwadeedaan kuri. Ee laakiin Qadro inay isbitaal gashaa igu cusub oo dhakhtar la geeyey oo xaaladeedu ay adkaataa, seriouskaas conditionkaasa halis ugu noqda maahane. Qadra markay geynaysay weliba gabadheeda ayaa aad arrinta uga xumaatay, aflagaadada u geystay. Odaygii baa la wacay, odaygii baa Talyaani ka yimid Milano oo Manchester yimid oo wixii loo la tusay af Soomaali u yaqaanaa oo arrinta arkay oo loo yiri Yurubiyaana qabsada, Brussels tagay. Mawaalanta adiga?
Annaga dadkaan wax ka dabageynaynaa, macnihii fahma, meeshan ma yaalaan qajajac iyo waxaa ka sheekeynaysiin. Haddaa ninka wax taraydiin, qaaraan u aruuriya ha.
Oo yaa gabadhi ma gabadhii ma xasuusataa reer Shabeelle?
Qaaraanka racaweynka laga qaadaya ta la iska daayo. Ninkii 40,000, $40,000 lawyer ah uu u baahan yahay.
Boyka mataqaana?
lacag inaad Waalidiin waaye, aniga khayradhaan uma baahni, moogtahay meeshaan ooyina, aniga baryaa dhulka igu garaacinina.
Maxay ooynayaan dadka? Maxay leeyihin?
Hala caawiyo ninka, hala caawiyo ninka, caawimaadu u baahan yahay. Maxaa aniga igu soo ooyeysa? Anigu waa u gurmanayo, gurmad waayo waxayga. Ninkii inuu jeel jiq ay ku tahay oo Soomaali ay dhaaftay sheekadiisa oo Talyaani uu maxkamad u saaran yahay inii sheega aniga. Uu isboor qarinayo.
Oo hadda Anuu bay diraya uu leeyahay Qadarta baa ka aad oo arrintan soo xalli leeyahay, adinku mawaalintu
Baa ka xalli kartaa, isbitaal bay ku jirtaahe.
Lama
Qof isbitaal ku jira, depression isbitaal ku jirtaa, wallaahi bilaahi.
Lama xallin kara dheh.
Ubax Guray kiiskeedu waxa waaye 2 bil kadib.
Ubax Guray ma wacaa marka? Ubax Guray ma wacaa?
Wac.
Sug, sug, sug.
Wac la.
Ubax Guray, war Ubax Guray u sheergaray. War arrinta waa adag tahay. Sug, sug, haddaan wacayay. Ubax Guray u sheergaray.
Wejiga Ilaahay waa wici kartaa wallaahi, ubax kaliya xataa maaha.
Waa imaanaysa hadda. Maya, aniga waxaan ku dhaaranayaa kitaab inay Qadratu baa ka hawshaan ay waday, dacwadana ay socotay.
Maxaa sacada? Sacad soo maahan maamada? Maamadu waa maamo sacada.
Waa Cabdallah maamada, maamadu waa Cabdallah.
Maamadu waa naag Cabdallah, waa habarirtiis.
Ha.
Qofka uu sidaa u galay.
Halo, halo, haa, niyow, ninkii Daan Cali waa la xiray, ma ka warqabtaa? London. Haa, badigaa ka dambeeyey. Bal anaa ku soo wacaya, bal arrintaas soo baar. Waxay isug, live aan ku jiraa TikTok. Isug, ubaxaan wacaya marka.
Maya, maya, xarig maahan, maxkamad waaye. Qofka ilaa kiis lagu helo ilaa kiis lagu helo qofka lama xirayo, ma fahmaysaa?
Dhoofaa isoo wacay, dhoofaa isoo wacay,
Looyaro qabsada ninka.
Nin sacdaa isoo wacay oo reer Manchester mogtahay.
Haye.
Dhoof iyo waxaa isoo wacay ninka Cali, mataqan Maxamed Bashiir adeerkii Calina waa isoo wacay, ma ifahantay?
Maxaa Bashiir qamrigoo bartay?
Haa, odayga baashaa kullaysa, haa.
Baashuu bartano, biyaha kululuu bartay ninkii, waa ka baxay saaxada media, waa ka baxay.
Yaa baashii bartaya mogta waddankaa mogta dad baashi waxaa fiican inaad baashi mogta yaraanta ku bilaabin mogta.
Ha, adoo weyn haddaa baasha baratid waxa waaye waa ka degay asaga macnaha fuusta u saraarixiyey, waa kugu cariiraaga.
Maya, garaabadan ka ogaa, laakiin hadduu baashi ku daray bis xaaladdu waa adag tahay.
Ku adkeeyey, ku adkeey garaamada kaligeed ma ku kici karto is yiri no.
Nin garaabada ka khatar waaye. Ubax Guray, waryaa ninkaas, ninkaas Maxamed Carab aan arkay, Maxamed Carab aan la hadlay. Maxamed Carab wuxuu igu yidhi nin aniga waa lima sibito dhaafarahan kuma jirin, laakiin ninkaa kale mar hore, ninkaan mar hore xaaladiisu adkaatay, waaba ka anna waa ka gabado, anaa iska ilaalinayo nimankaas.
Warniyo, aniga intaasaan kuu sheegaa, insha Allah live baan soo gelaya.
Yo waa mahadsan tahay, yo waa mahadsan tahay arrintaadi.
Taasaa noo ballana wixii aad baara adiga bal carrada soo indhedhnay.
Maya, aniga haddaan baxayaaba, haddaan baxayaa.
Ogaala ayaa adoo carrada soo ogey. Odagu waa isboor qarina, waa isboor qarina, laakiin caadi ha nuugu sheeg, anigu waa u gurmanaynaa. Ha, cadow kuma noqonay, waa loo gurmanaa odaga.
Maya, maya, waa
Hadduu ninka Talyaani uu qaato, hadduu ninka Talyaani ku dhegan yahay, ilaa waxaan Soomaali waa dhaaftay maamooyinkan uu rafa mataqaan sawir meeshan ma ansaxayso, maxkamada loo socdaa.
Nin sawir, nin maxkamad u socdaa muxuu sawir u taraa?
Okay. Aniga Waxaan aadayaa, aniga waxaan soo siin karaa warbixin dhab ah.
Midda kale.
Gabadhana waa aqaanaa, maamada ilmaheeda waa aqaanaa, ayadana
Isku kaaya keen wax wata, wax soo indhaydhaydid.
Waa ku imaanaya, soo fur hadhow.
Isku kaaya keen, guulayso.
Ay, thank you.